Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa magacaabay guddiga amniga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee maamulkaas, kaas oo qayb ka ah guddiyada doorashooyinka maamulkaasi. Guddigan ayaa si gaar ah uga shaqeyn doona arrimaha doorashooyinka, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha wakhtiga uu kasii idlaanaya ee Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Shir magaalada Garowe ay ku yeesheen xubno ka mid ah mucaaradka ayay sheegeen in guddigaas uu yahay mid aan dhexdhexaad ahayn, islamarkaana laga leeyahay dano gaar ah, sida ay hadalka u dhigeen. Qoraal wadajir ah oo ay soo saareen musharaxiinta qaarkood ayay ku diideen guddiga xalinta khilaafaadka oo ay ku tilmaameen kuwa aan dhexdhexaad ahayn. Waxay intaasi ku dareen in xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee la magacaabay lagu saleeyay qaraabanimo iyo xubno ka tirsan xisbiga xukuumadda ee KAA, islamarkaana uu hogaamiyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Murashaxiintan ayaa sidoo kale sheegay in aysan marnaba aqbali doonin in boob lagu sameeyo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Puntland dhowaan ay yeelan doonto. Khilaaf xoog leh ayaa u dhexeeya madaxda iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee maamulka Puntland. Khilaafkaasi waxa uu salka ku hayaa dhinaca doorashooyinka, iyada oo muran badani uu ka taagan yahay nidaamka doorasho ee Puntland ka qabsoomayo. Xukuumadda madaxweyne Saciid Deni ayaa lagu eedeeyay inay ka gaabisay qabashada doorasho hufan, cadaalad ah, islamarkaana tartankeedu uu yahay mid daahfuran. Hase ahaatee, waxaa la rajeynayaa bilowga sanadkan cusub ee maalmaha qura ay naga xigaan in isbeddel uu ka dhaco deegaanada maamulka Puntland.